Hay-adda Puntland u qaabilsan cilmi baadhista ayaa soo dhoweysay go-aankii ay dowladda Puntland ka qaadatay gebi ahaanba inay joojisay doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee la filayey inay ka qabsoomaan deegaanada Puntland. Siduu faahfaahinta warkaasi magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Bedel.
Cali Faarax Farmayeeri, xiriiryaha guud ee hay-adda cilmi baadhista Puntland u qaabilsan ee PDRC, ayaa maanta saxaafadda u akhriyay war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta. War-saxaafadeedkaas oo ay hay-addu kusoo dhoweynaysay go-aankii ay ka gaartay doorashooyinkii golayaasha deegaanka Puntland oo dhici lahaa ee 15-kii bishii Julaay. Waxayna xarunta cilmi baadhista Puntland aada u soo dhoweysay go-aankaasuu madaxweynuhu ku dhawaaqay, iyadoo oo sheegay in arrintaasna lagaga hortegay isku dhacya gacanka hadal saansaanteedu soo muuqanaysay.
War-saxaafadeedkan aan maanta qabanay waxa weeyaan xarunta horumarinta cilmi baarista Puntland inay codkeeda ku biiriso, maxaan ku yidhahdaa, hay-adaha iyo shakhsiyaadka iyo muxuu ahaa soo dhoweeyey go-aankii kharaara ee dowladdu ay qaadatay inay ku hakisay muxuu ahaa doorashooyinkii golayaasha deegaanka, iyada oo u danaynaysay ama u aragtay in ay khatar iyo dhibaato inay soo kordhiyaan. Isla markaasna xarunta horumarinta cilmi baarista Puntland aad ayay uga xun tahay in ay arrintaasi ku keento geedi socodka dimuqraadiyadda dib u dhac inay ku keento iyo hakad. Hase ahaatee, waxa kasta waxaa ka muhiimsan amniga iyo nabadgelyada iyo muxuu ahaa xasiloonida mandaqadan Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan. Xarunta horumarinta cilmi baarista Puntland waxay ka shaqaysaa arrimaha nabadda, horumarinta dimuqraadiyadda, muxuu ahaa waxay u doodaa xuquuqda aadanaha iyo muxuu ahaa waxay muxuu ahaa had iyo jeer ay u shaqaysaa oo u adeegtaa gaaritaanka horumar loo siman yahay.
Xarunta cilmi baadhista Puntland u qaabilsan ee PDRC ayaa 2004-tii waxay bilowday howlgallo ay markaasi ku kobcinayso korna ugu qaadso ee siyaasadda dimuqraadiyadda Puntland, taas oo ay hay-adda iyo bahwadaagteedu in badan kusoo howlanaayeen sidii looga dhabayn lahaa hanaanka dimuqraadiyadda oo marxalado kala gedisan soo maray. Waxaana ilaa iyo haatan ay sheegtay hay-addu inay u taagan tahay sidii ay dadaalada kor loogu qaadayo barnaamijka dimuqraadiyadda ay uga sii shaqayn lahayd. Cabdiraxmaan Cali Nuur, Somsat, Garowe.